الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Ataaj uljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul sala allahu calayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Ma yuqaalu cinda almatari waalriixi. Maa yuqaalu, wixii la odhanayey, cinda almatari, roobka agtiisa marka roobku da'ayo wixii la odhanayey, waalriixi, iyo marka ay dabayshu dhabato amaba ay soo dhacdo wixii la odhanayey. Can Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ilaaha ka raalli ahaadee, anna rasuul lahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxua idaa ra'a almatara, roobka markuu arko, qaala mid yidhaahdo: "Allahuma sayiban", Ilaahayow ka yeel mid shubmayo, naafican, naafic oo waxtara. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey, wannasaa'iyu wa lafduhu, Nasaa-i isaga lafdigiisu: "Allaahuma ajcalhu sayiban naafica." Waxaa Ilaahayow waxaad ka yeeshaa mid markaa shubma oo naafic ah oo waxtara, Ilaahayow ka yeel. Xadiidkani waxa uu ina tusinayaa anna rasuul lahi sala alla alay slam kaana inuu ahaa idaa ra'aa almatara, roobka markuu arko, roobkii oo da'aya oo shubmaya markuu arko, qaala wuxuu odhan jiray: "Allahuma sayiban naafica", Ilaahayow waxaad ka yeeshaa mid markaa shubmaya oo yacni naafic ah oo waxtara oo daaq iyo barwaaqo soo saara ee aan dhibaato geysanin. Allaahuma ajcalhu, ilaahu waxaad ka yeeshaa sayiban, allahuma sayiban naafican iyo allahuma ajcalhu sayiban naafican, Ilaahayow waxaad ka yeeshaa mid shubmo oo naafic ahoo waxtara. Wa tamahala ibnu Cumar, Ibnu Cumar mihaal ahaan iyo markaas yacnii malagashi waxa uu soo qaatay bishicri Abi Taalib, Abi Taalib markaa shicirkiisii waa "Abyadu yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalulyataamaa cismatun lilaraamili". Abu Taalib ayaa wuxuu lahaa nebiga adeerkii awowgii ayaa wuxuu lahaa qasiido 100 bayd iyo tobana oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu tiriyey. Markaa waxaa wanaa Ibnu Cumar baa markaa mihaal ahaan u soo qaatay. Asalkeedana tamahala waxaa la yidhaahdaa tamahala shicran marka la yidhaahdo, had iyo goraale gabay nin kala tiriyey marka wax laga soo qaato ee waxaa markaa la tilmaamayo dee ama mithaalka ama tusaalaha ama markhaatiga looga dhigayo ayaa la yidhaahdaa markaa tamahala. Markaa wa tamahala waxa uu markaa mithaal iyo tusaale iyo daliishii u soo qaatay Ibnu Cumar bishicri Abi Taalib. Abi Taalib markaa shicirkiisii, shicirka adeerkii oo markaa qasiido 110 uu nabiga sal lla ly slam kaga hadlayey ayuu markaa beytkan ka soo qaatay. Waa abyada, way nasbiyaan oo xaggaa hore abyaadda ayay markaa ku cadfaan. Markaa qaarkoodna waaba la godaa. Waxaana abyaduhu waa abyadu, nebigu waa mid cad oo yustasqa alghamaamu, daruurta lagaga roob doono, biwejhi, wejigiisa ayaa lagaga roob doonaa. Himaalulyataamaa, agoommaha waxa weeye kii sanadka u ahaa iyo halkay ku tiirsanayeena wax tarayey. Cismatun lil araamili, dumarka araamisha ah ee carmalka ah ee garoobaha ee markaan ragga lahayna kii markaa ay magan galayeen ee malja ay u ahaa ee ilaalinayey weeye. Maselkaasuu markaa soo qaatay Ibnu Cumar u masel ahaan u soo qaatay. Waxaana dee Abu Taalibna hijrada ka hor ayuu markaa dhintay. Macnaa wax dee daliilahoo markaa nebiga sala alla alay slam wejigiisa in lagu tawasuli karana kuma sugna, leanna waa gabaygaa dee Abu Taalibu markaa uu tiriyey ee Ibnu Cumarna mihaal ahaanta u soo qaatay.
Markaa Quraysh baa waxaa la yidhaha waxaa ku soo timi abaar. Markaasay yidhi Abu Taalib ow, yacni dee waa kaasoo dhulkii waad arkaysaa waa abaaroobay, dee Ilaahay noo waraab darab oo Ilaahay waraab noo weydii. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam, Abu Taalib markaa wuxuu nebiga sala allahu alay slam oo yar ayuu markaa inama yar isagoo la ciyaaraya ka soo qabtay. Markaasaa waxaa la yidhaha Kacbada ayuu xaggeeda ula tegey, dhabarka ayuu ku dejiyey, markaasuu Ilaahay saa ku bariyey oo gabayadanna markaasuu mariyey. Wa tamahala ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu mihaal ahaan u soo qaatay bishicri Abi Taalib: waa abyadu, huwa abyadu, nebigu mid cad weeye oo yustasqa alqamaamu, daruurta lagaga roob doono, biwajhi himaalulyataamaa, aqoomaha kii markaa sanadka iyo wixii ay cuskanayeen u ahaa weeye. Cismatun lil araamili, araamisha iyo markaa dumarka carmalkaana waxa weeye waa kii u ahaa iyana malja iyo meeshay magangelayeen. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu ihi: sallaa lanaa rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi baana tukiyey salaata subxi, salaad subax, bilxudaybiya, meeshaa Xudaybiya la yidhaahdo, calaa idri samaayin, yacnii roob dabadii, kaanat ahaatay min alleylati, habeenkii. Falama insarafa nabiyu sala allahu alay slam, nebigu markuu ka baxay, aqbala cala annaasi, dadkii ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garaysaan, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi? Qaalu wuxu uhi: allahu rasuulu aclam, ilaahiyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala wuxu uhi: asbaxa, waxa waa beriisay, min cibaadii, addoommadayda xaggooda, mu'minun bi, mid rumeeyey, wa kaafirun, iyo mid iga gaaloobay. Fa amaa man qaala, kali mutirnaa, waxaa naloogu roobiyey oo roobkan inagu helay bifadli illaahi wa raxmatihi, ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, fadalika kaasi mu'minun bi, waa mid rumeeyey, wa kaafirun bilkowkabi, xidigana waa mid ka gaaloobay. Wa amaa man qaala, kayidhi binawi kada wa kada, waxaa roobku noogu daayay xidig hebel iyo xidig hebel iyo god hebel iyo god hebel, fadalika kaasi kaafirun bi, waa mid aniga iga gaaloobay, wa mu'minun bilkowkabi, xidigana waa mid rumeeyey. Rawaahu sheekhaan ayaa xadiidka wariyey, Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim baa isaguna warinaya, wa Abu Daawuud waannasaa'i, labadaas imaamee kalena waa la warinayaan. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabiga Zayd ibnu Khaalid la yidhaahdaa: sallaa lanaa rasuul lahi sala allah alay slam, ayaana tukiyey salaata subxi, salaad subax, bilxudaybiya, meeshaa Xudaybiya la yidhaah ee u dhaxaysa Maka iyo Jidda, ee nebigana sala allahu calayhi wasalam sanadkii uu soo cumraysanayay gaaladu ay kaga hor istaageen. Waa meeshan markaa imiga taftiishka agteeda weeye. Calaa idri samaayin, samo yacni iyo roob ahartii iyo raadkii, min kaanad ahaatay min alleylati, habeenkii, roob habeenkii da'ay raadkiisii isagoo uu sii muuqdo ayuu nebigu salaad subaxna tukiyey, halkaa ayuu nagu tukiyey. Falama insarafa, markuu ka baxay annabiyu sala allahu alay slam salaadii, aqbala cala annaasi, dadkii ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu ihi: hal tadruuna, ma ogtiina, ma la socotaan, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi? Qaaluu waxa uhi: allahu rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Markaa rasuulkuna dee wuxuu ka og yahay in waxyaalaha markaa qeybka wixii Ilaahay ogeysiiyey uun. Qaala, wuxuu yidhi: asbaxa, Ilaahay wuxuu uhi: asbaxa, waxa waa bariisay, min cibaadihi, addoommadayda xaggayga, mu'minun bi, mid rumeeyey, wa kaafirun, iyo mid iga gaaloobay. Amaa man qaala, kayidhi mutirnaa, waxaa naloogu roobiyo roobku noogu daay bifadli illaahi waraxmatihi, ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, fadaalika kaasi mu'minun bi, waa mid rumeeyey, wa kaafirun bilkowkabi, xidigana ka gaaloobay oo dee taasiir iyo raad uu leeyahay aan ictiqaadinin. Wa amaa man qaala, kayidhi binawi kadaa, xidig hebel iyo god hebel wakadaa ayaana lagu waraabiyey, fadalika kaasi kaafirun bi, waa mid iga gaaloobay, mu'minun wa mu'minun bilkowkabi, xidigana rumeeyey. Waxay leeyihiin qofku hadduu roobka soo dejintiisa Ilaahay u tiiriyo, macnaha waxa weeye midda Ilaahay kelinimadiisii iyo maamulkiisii rumaysan weeye, xidigana markaa dee aan rumaysnayn. Hadduu laakiin roobkan iyo markaa waxyaalahan kale xawaadidda ah ee dhulka ka dhaca dhammaantood hadduu u tiiriyu yidhaahdo markaa waa xidigahaas ayaa keenay oo faacilka xaqiiqiga ahi waa xidigaha iyo godka iyo mansilka iyo waxa hadduu yidhaahdo Oo idhahda xaqiiqatan bay markaa u keenayaan, qofkaasi wuxuu noqonayaa mushrik billahi, qof Ilaahay markaa ka gaaloobay, Ilaahay u shariig yeelay oo diinta ka baxaya ayuu noqonayaa. Hadduuse ula jeedo, waa saynu innagu u badannahaye, waxa weeye xidigan iyo markaa Ilaahay wuxuu uga dhigay calaamad xilligii roobku soo daayay, waqtiga sabab ayaa Ilaahay uga dhigay, kaasi markaa ma gaaloobaye, dee nimcadii Ilaahayuun markaa qof meel kale u tiiriyey ayuu noqonayaa. Waxaase waajiba inuu ogaado markasta qofku inuu roobkani iyo waxyaalaha imanayaaba Ilaahay uu keenayo, xikmad iyo ujeeddo isagu uu ka leeyahayna waxa weeye uu ku keenayo. Markaa Ilaahay in loo tiiriyo ee aan cid kale loo tiirinin ayaa habboon. Marka haddii uu markaa dee xidigaasaa ugu tiiriyo iyagaa keenana, wuu ku gaaloobayaa. Haddii kale aynu sanu idhaahno dirirkii iyo dayax iyo waxyaalaha aynu sheegno, saasoo kale markaa qof dee nimcadii Ilaahay ka gaaloobay buu noqonaya, shukrinaqeedii oo markaa waxaan sabab ahayna sabab ka dhigay. Walimuslimin waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxuu ihi: alam tarow, miyaydaan arkaynin, miyaydaan ogeyn, ilaa maa kii qaala rabbukum, rabbigiinuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: maa ancamtu, uguma nicmaynin, calaa cibaadiyi, addoommadayda, min nicmatin ilaa asbaxa, waxa waa bariisay, fariiqun, koox, minhum, ayaga ka midoo, bihaa, nimcadii, kaafiriina, ka gaaloobay. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: alkawaakibu, xidigaha ayaa roobka noo keenay, wa bilkawaakibi, xidigahaas ayaa roobka naloogu keenay ayay odhanayaan. Rawaahu Muslim baa wariyay, walafdu lah wanasaa'iy wa Axmed, Axmedna isa waa la warinayaa. Xadiidka Imaam Muslim isagu kaa horun buu la macno yahay, laakiin alfaadum ay ku kala duwan yihiin. Alam tarow, miyaydaan arag, miyaydaan ogeyn, ilaa maa kii qaala rabbukum, rabbigiinuu yidhi ayuu nabigu sala allahu alay slam yidhi. Qaala wuxuu yidhi: maa ancamtu, ugumaa nicmaynin, calaa cibaadihi min nicma, nicmo ugumaa nimcaynin oo maan siinin, ilaa haddaan ugu nimceeyo asbaxa, waxay noqdeen ama waa beriiseen, fariiqun, koox, minhum, ayaga ka midi, bihaa, nimcada, kaafiriina, iyagoo ka gaaloobay. Yaquuluuna, waxay odhanaya: alkawaakibu, xidigaha ayaa noo roobka noo keenay, wa bilkawaakibi, wa mutirna bilkawaakibi, xidigahaasa roobka naloogu diiyey. Marka xaqiiqatan hadday dee qabaan inay xidigahaasi keenayaan, waxa weeye qofku waa ku gaaloobaya. Haddii laakiin ay dee sababuunu arkayaan, kuma gaaloobayaan, laakiin waa wax laga wanaagsan yahay. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha, ilaah ka raalli adee, qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu idaa casabat iriixu, dabayshu marka ay dhabato ay si xooga u soo dhacdo, qaala mid yidhaahdo: allaahuma allow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, dabayshaa khayrkeeda, wa khayra maa fiihaa, waxaa ku sugan khayrkeedaan ku weydiisanaya, wa khayra maa kii khayrkiisaan ku weydiisanaya, ursilat bihi, loo soo diray, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, sharkeeda, wa shari maa fiiha, waxaa ku sugan sharkeeda, wa shari maa ursilat bihi, waxaa loo soo diray sharkiisa ayaan kaa magangelaya. Qaalad waxay tidhi: waidaa takhayalat isamaa, samadu marka ay isbeddesho ee markaa dee dabaylaha iyo madowgaasi ay beddelaan, tagayara lownuhu, midabkiisu waa isbedeli jiray nebiga. Wa kharaja wa dakhal, waa bixi jiray oo waa soo geli jiray. Wa aqbala wa adbar, waa soo jeesan jiray, waa sii jeesan jiray. Fa idaa matarad, markay da'dana, suriya canhu, yacni waxaa waa laga faydi jiray. Fa caraftu dalika fii wajhi, arrintaa wejigiisa ayaan ka garan jiray. Qaalat Caaisha waxay tihi: fasa'altu, waan weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: lacalahu, waxaa laga yaabaa ya Caaisha inuu dee noqdo kamaa qaala qowmu Caadin, reer Caad siday yidhaahdeen, falamaa ra'uuhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hadaa caaridun mumtiruna. Falamaa ra'awuhu, markay arkeen dee cadaabkii iyo ciqaabkii marka ay dedejisanayeen, caaridan xaal uu yahay markaa isagoo dee soo banbaxayoo sidii daruur oo kale markaa dee jihadaa soo qabsaday, mustaqbila awdiyatihim, oo tugagoodii soo qaabilsan, qaaluu waxay hadaa caaridun, kani waa roob iyo daruur markaa noo soo baxayoo mumdirunaa, markaa noo roobinayo, noo da'ya. Dee waa kii markaa cadaabka ku noqday ee markaa tudamiru kula shayin biamri rabbi, wax walba digada ka dhigtay, markaa cawaasibdu ay kaga soo baxeen. Sidaasoo kale ayuu noqon karaa buu leeyahayoo sidaasu markaa nebigu isu bedeli jirayoo Ilaahay u weydiisan jiray.
Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafduna watirmidi wabnu Maaja. Qaalad waxay tihi Caisha: kaana nabiyu sala allahu calay wasalam waxa ahaa idaa casabat iriixu, dabayshu markay dhabatee, dee dabaysha ama tan zawicada la yidhaayo ha ahaato ama tan kale ee dee markaa roobkiiyo ka soo horraysa ha ahaatee, dabayshu markay aada u soo dhacdo ee ay markaa soo dhabato, qaala wuxuu odhanaya: Allaahuma ya low innii anigu as'aluka khayrahaa, khayrkeedaan ku weydiisanaya, wa khayra maa fiiha, waxa ku sugan khayrkeeda, wa khayra maa ursilat bihi, waxa loo soo diray, ilaa Ilaahay baa soo diray oo khayrna waa ku jira, dhib iyo dheefiba waa ku jirtaaye, khayrkeeda ayaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magalaya, min sharihaa, sharkeeda, wa shari maa fiiha, waxaa ku sugan sharkeeda, wa shari maa ursilat bihi, waxa loo soo diray sharkeeda ayaan kaa magangelaya. Sunnuhu markaa waa sidaa, in Ilaahay markaas khayrkeedana la weydiisto, sharkeedana laga magan galo. Qaalad waxay tihi: waidaa takhayalat isamaau, samadu marka ay isbeddesho ee hadya goreele ay ciirada iyo uuradu ku kacdo ee ay madoobaato ee dabaylahaasi waxaasi kacaanna, tagayara lownuhu, nabiga sala allahu alay slam midabkiisa ayay isbedelayay. Wa kharaja wa dakhal, waa baxayay oo waa soo gelayay. Wa aqbala wa adbar, waa soo jeesanaya, waa baxayo. Markaa nabigu sala allahu alay slam ma xasili jirin. Fa idaa matalad, marka ay dabeetana soo da'do ee roob iyo markaa biyo ay ka soo baxaan, suriya canhu, waa laga faydayey nabiga sala allahu calayh wasalam wixii haystayoo dee wejigiisa ayaa markaa iftiimaya oo wirwirayo, markaa uu ku farxayay. Fa caraftu dalika fii wajhi, ayaan ka garanayay arrintaa. Fa qaalad waxay tihi Caaishu: fasa'altu, waan weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: lacalla waxaa laga yaaya yaa Caaisha kamaa qaala qowmu Caad, reer Caad qoomkoodii siday yidhaahdeen oo kale dee inay noqoto ayaa la arkaa. Qoladaasoo dee markaa nebigoodii uu ciqaab iyo markaa uga digay oo ka hor yimi oo dabeetana yidhi: la kaalay waxaad markaa bal noo yabo hayso, oo dabeetana daruurtaasi ku soo kacday oo ku farxay oo ay cadaabkaasi kaga soo baxay, dee taasoo kale ayay noqon kartaa buu leeyahay. Cadaab iyo ciqaab laynoo soo diray innagoo roob moodaynaa ayay noqon kartaa. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam mar kasta ay cabsidiisu u badnayd waxa weeye Ilaahayna ugu xidhnaa. Kamaa qaala, sida yidhaahay qowmu Caadin, falamaa ra'awhu, markay arkeen cadaabkii iyo ciqaabkii markaa dee ay sugayeen, caaridan xaaluu yahay mid soo banbaxay oo markaa dee jihada iyo ufuqa iyo dhinaca waxa weeye awday, mustaqbil awdiyati, oo soo qaabilsan markaa dee togogoodii iyo dhulkoodii biyomareennada ahaa, qaaluu waxay hi: hadaa kane caaridun, waa daruur iyo roob markaa noo soo banbaxay oo mumtirunaa, noo da'yimine. Dee waa tii markaa cadaabka iyo ciqaabkana ku noqotay. Yutabaraku bilmatari, roobka waa la barakaysanayaa oo yacnii qofku roobka ugu horreeya ee sanadka iyo kuwa ka dambeeyaba inuu barakaysto qofku oo jidhkiisa u dhigo ayaa wanaagsan. Can Anasi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: asaabanaa, waxaana helay, wa naxnu maca rasuuli sala allahu alay slam, madarun, roob ayaana helay. Qaala wuxu uhi: faxasara rasuul lahi sala allah alay slam thawba, nabigu sala allah alay slam maradiisii ayuu fayday, xataa asaabahu min almatari, ilaa roobkii ay wax ka gaadheen. Faqulnaa waxaui: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaah, lima sanacta haadaa, sidaa maxaad u samaysay? Qaala wuxu uhi: liannahu xadiidu cahdin, wakhtigiisa ayaa ku dhow, birabbihi tacaala, Ilaahay xaggiisa, oo xilligu Ilaahay soo fasaxay ee Ilaahay xaggiisa uu ka yimi ayaa wakhtigiisa dhow yahay. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa sidaa tarjamadaba dee roobka waxa weeye in laysu dhigo, weliba kaa u horeeyo oo markaa uu dee jidhka qofku uu gaadho. Asaabanaa, waxaan helay, wa naxnu maca rasuuli lahi sala allahu alay slam, inagoo rasuulka Ilahi la jira, madarun, roob. Qaala wuxu uhi: faxasara rasuul lahi sala allahu alay slam thawbahu, maradiisii ayuu markaa dee fayday oo markaa dhudhumadiisa ayuu ka fayday iyo lugihiisa markaa kuhalkan iyo xaggaaba wuu ka fayday si ugu dhaco, madaxiisana markaa iyadana waa banneeyey. Faqulnaa waxataa asaabahu min almatar, ilaa roobkii ay wax ka heleen oo roobkii soo gaadhay. Faqulnaa waxaan: ya rasuul Allahi, rasuulka ilaah, lima sanacta haadaa, saa maxaad u samaysay? Qaala wuxu uhi: liannahu roobkani xadiidu cahdin, wakhtigiisu waa ku cusub yahay, birabbihi tacaala, rabbigii oo waa barake Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay hadda soo fasaxay uu soo curiyeyoo in la barakaysa ay wanaagsan tahay. Yajuusu tawasulu ila Allahi biaxbaabihi, waxau sheekhu leeyahay waxaa bannaan In Ilaahay loogu tawasulo, Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay lagu baryo kuwa uu jecel yahay. Yajuusu waxaa bannaan atawasulu, Ilaahay in loogu dhowaado. Atawasul ataqarubu ila Allahi, yacni waxaa looga jeedaa dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanayo, ciduu markaa jecel yahayna markaa loogu dhowaanayo ayuu u jeedaa u halan kaga hadlayaa. Tawasulkuna waxay tilmaamaan tawasulka mashruuca ah ee ku soo arooray nusuusta waa saddex. Midi waa atawasul ilallahi biasmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa in Ilaahay loogu tawasulo. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Kariim, yaa Qaadir, Ilaahay asmaadiisa iyo sifooyinkiisa yaa intaad qabsato inaad tidhaahdo: Ilaahay ow dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, Ilaahay ow risiqi baan ku weydiisanaya. Waa asmaadiisa iyo sifaadda Ilaahay la qabsoo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay baa yidhi. Ilaahay waxaa u sugnaatay magacyaal wanaagsane ku barya. Midna waa tawasul ilahi bilacmaali asaalixa, camal wanaagsan oo aada samaysay inaad Ilaahay ugu tawasulood Ilaahay ku barido. Taasina dee waa xadiis saxiixa bay ku sugnaatay oo saddexdii nin ee nebigu inooga sheekeeyey ee reer Banu Israa'iil ee markaa iyagoo soconaya godka markaa habeenkii galaya dhagaxu uu ku awday, waa kuwii yidhi: wax kaloo idinka badbaadinayaa ma jiro ilaa Ilaahay inaad ku barido qof walowba camalkii ugu wanaagsanayd Ilaahay dartii u samaysay. Ee mid waalidkiisba falkiisa Ilaahay ku baryey, midna cifada iyo dhowrsoonida markaasuu ku baryey, midna uu ammaanada iyo markaa shaqaalaha siduu u hagaajiyey uu Ilaahay ku baryey. Mid waliba wuxuu lahaa: Allaahuma ya low in kuntu facaltu dalika, haddaan arrintaa u sameeyey ibtiqaa'a wejiga, anigoo wejigaaga iyo raalliyaanshaaga raadinaya, Ilaahayow naga fayd waxaan aanu ku sugannahay. Ee dabeetana kii koowaad waxoogay kaga faydmeen, haddana kii labaadna waxoogay, kii saddexaad markuu saa Ilaahay ku baryeyna Ilaahay uu kaga wada dulqaaday. Taasina waa atawasul ila Allahi bilacmaal asaalixa. Midna waa atawasul biducaa'i alxayi asaalix, waa qof nool oo wanaagsan oo ducadiisa Ilaahay loogu tawasulo, la yidhaahdo hebelow noo ducee, hebelow noo soo ducee la yidhaahdo. Laakiin qof dhintay markaas in la baryo ama qof dhintay lagu tawasulo ama daatada iyo jaaha nebiga sala lla ly slam lagu tawasulo, ayada taasi ma sugna. Xadiiduna ayadana wayna tusin doonta, inkastoo sheekhu qolyaha arrimaha qaba uu isagu ka mid yahay. Can Anasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu kaana wuxaa idaa qaxadu markay abaarsadaan istasqaa bilcabaas ibnu Cabdilmuddalib, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib ayuu ku roob doonayey. Faqaala waxaanu markaa odhan jiray: Allahuma ya low inaa anagu kunaa waxaynu natawasalu ilayka, kuwa kuugu tawasulo oo kugu soo dhowaado, binabiyina, nebigeygii, fatusqinaa, waadna waraabinaysay. Wa inaa anagu natawasalu ilayka, hadda waxaan Ilaahay kugu tawasulaynaa bicami nabiyina, nebigayga adeerkii, faasqinaana waraabi. Qaala wuxu uhi: fa yusqawna, waa la waraabinayey. Rawaahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidkan Cumar bin Khadaab waxa uu leeyahay kaana ana Cumar bin Khadaab kaana wuxaa Cumar Khadaab idaa qaxadu markay abaarsadaan xilligiisii markaa iyo khilaafada uu hayey, istasqaa bilcabaas ibnu Cabdilmuddalib, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo nebiga sala allahu calayhi wasalam adeerkii ahaa ayuu markaa ducadiisa waxa weeye ku roob doonayay, u odhanayay noo ducee. Ee ma aha markaa Ilaahayow daatada Cabbaas iyo ilaa wejiga Cabbaas wax nagu sii ma odhanaynine, ducada markaa Cabbaas iyo Cabbaas buu odhanaya markaas Ilaahay noo bari, ducadiisaas iyo rabbi bariga uu Cabbaasu rabbi baryayo ayuu markaa ku roob dooni jiray. Istasqaa bilcabaas biducaai lcabaas ibni Cabdilmuddalib, faqaala waxaanu yihi: Allahuma yalow inaa anagu kunaa waxay natawasalu ilayka binabiyina, nebigaygu intii uu noolaa isagaan ku tawasuli jiray, macnaha biducaai nabiyina, nebiga ducadiisa, oo nebiga ayaa dee yani Ilaahay noo baryi jiray. Sida dee xadiidkii aynu soo marnaybe, isagoo mimbarka ku taagan lalahaa dhulkii waa abaaroobay oo xoolihii waa gaajoodeen oo jidadkii waa goynay, Ilaahay noo bari lalahaa. Intay halkaa istaagaan Ilaahu jaha nebiga nagu waraabi, Ilaahay nebiga xurmadiisa nagu waraabi may odhan jirin, laakiin nebiga intay u yimaadaan bay odhan jireen noo ducee. Ina anagu kunaa waxay natawasalu ilayka kuguga tawasula binabiyina biducaai nabiyina fatasqina, waadna waraabinaysay.
Wa innaa anaguna natawasalu ilayka, waxaan maanta kugu tawasulaynaa bicami nabiyina, biducaa'i cami nabiyina, nabigayga adeerkii ducadiisa ayaanu kugu tawasulaya, fa asqina, na waraabi. Fa yusqawna, markaa waa la waraabinayey. Cabbaasna markaasuu isaguna intuu Ilaahay xaggiisa u jeesto ayuu odhanaya: "Allaahuma inahu lam yazil balaa ilaa bidemb", Ilaahay u bela ma soo digta dembi mooyaane, walam yurfac ilaa bitawba, towbad mooyaane wax kalena laguma kor yeelo. Tanna waa gacmaha iyagii oo markaa dunuubtiisii dee nawaasiina iyo markaa afoodaha iyagoo aanu kugu toobad keenayno ee roobna waraabiyo. Markaasaa roobka Ilaahay sidaa uu ku siin jiray. Markaa waa biducaa'i alxayi saalixi weeye sida xadiidku ina tusinayo. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.